Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam tasliima kasiira wabacd. Waayahay, kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam, kitaabu sakaa, axkaamteedii buu ka warramay. Waxaynu waa dhowr xadiisna waa ka akhrinay, ka qaadanay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabigii, can Cabdillaahi binu Sayd binu Caasim Almaasini radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa markii afaa Allaahu Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma Xunaynin, maalintii Xunayn. Waa waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if buu u dhexeeya. Maalintii Xunayn markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maal iyo xoolo loo keenay oo dee gaaladiina ay ka yaaceen, qasama waa qaybiyey maalkii ama xoolihii, fi nnaasi dadkii buu u qeybiyey, wa filmu'allafati dadkii lasoo dhoweynayey, quluubuhum dadkii quluubtooda la ta'liifinayay. Ta'liif waa dadka lasoo dhoweynayo, madaxdii iyo raggii dee boqorada qabaa'ilka u ahaa, si ay u islaamaan. Qoom kasta sayidkiisa ama cidda horjoogaha ka ah ama dee markaa u talinaya ayaa la siin jiray. Marka wa fi lmu'allafati quluubuhum, dadkii maalka ama xoolaha la siinayay. Walam yucdi al ansaara, walam yucdi muu siin al ansaara ansaar shay-an waxba muu siin. Walam yucdi muu siin al ansaara ansaar shay-an waxba muu siin. Fakaannahum waxaad moodaa wajaduu inay dareemeen fii anfusihim, yacni cadhay dareemeen. Waxays yidhaahdeen: idinkii oo ansaara maxaa wax laydiin siin waaye? Id markii lam yusibhum aanu gaadhin maa kii asaaba gaadhay annaasa dadka, maalkii iyo waxoogihii dhacdhacii dadka kala heleen, dadkii kale waxoogaabaa soo gaadhay. Markaa waxays yidhaahdeen: niyo idinka waxoogaa maxaa laydiin siin waaye? Maxaa dhacay talo? Maxaa jira? Wayala markaa dee nooc cadho ah wayala cadhoodeen. Fakaannahum wajaduu fii anfusihim. Fakhatabahum, rasuulku wuu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiibaa khudbad bilaabay. Faqaala: yaa macshar alansaar, waa kooxdii ansaare, yaa macshar alansaar, ansaarey, alam ajidkum miyaanan idin helin dullaalan idinkoo baadiyeysan, fahadaakum allaahu bi, Ilaahay miyaanu idinsoo hanuunin bi aniga sababtayda, oo dee irshaadintii iyo bayaankii waan idin caddeeyey. Ilaahay baana dee waafajinta iyo tawfiiqda iyo ilhaaminta Ilaahay baa haya, oo dee qofka Ilaahay baa waafajinaya. Dee anna sabab baan idin aha, waan idin imi. Wa kuntum waxaa ahaydeen mutafariqiina qaar kala tagsan oo kooxyo kala tagtagsan. Fa allafakum allaahu bi, Ilaahay waa soo jamciyey, waa isu soo dhoweeyey quluubtiina bi sababtayda. Wa caalatan waxaa ahaydeen dad fuqaro ah oo caala caydh ba ahaydeen, waa dadkaan waxba haysan, yacni dad fuqaro ah oo waxba aan haysan. Fa akhnaakum allaahu bi, Ilaahay aniga miyaanu idiga miyaanu ka dhigin sababtayda in qani aad noqotaan bi, miyaanu Ilaahay ka yeelin? Waa sababtii Ilaahay baa dee haye ee sabab baa jirta. Shay kasta shay buu ugu talagalay Ilahay, waa umuurta kowniga ah, shayba shay buu Ilaahay ugu talagalaa, shay kasta shay buu ku xidhan yahay.
Kulamaa qaala shay-an, mar kasta uu shay yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa amanu, yacnii badan bixin iyo cadiyo iyo manno la manno sheegto, ta alle iyo ta rasuulka ayaa badan. Amanu ay afdalu, taasaa fadli badan minada, alminna waalcadiyatu min Allaahi tacaala, ilaahay baa haya bay yidhaahdeen, ilaahay iyo rasuulka tiisaa badan bay yidhaahdeen, way qirayeen. Qaala maa yamnacakum, maxaa idin diidaya, maxaa idinka hortaagan, an tujiibuu inaa ajiibtaan rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, inaa rasuulka ajiibtaan calayhi salaatu wassalaam, maxaa idin diidaya? Qaala kulamaa qaala shay-an, markastuu shay yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan ansaartii allaahu wa rasuuluhu amanu. Qaala low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waxaa odhan lahaydeen ji'tanaa, waxaad noola timi kadaa wa kadaa, waxaya waxaa. Alaa tardowna, raalli miyaydan ka ahayn ansaarey, an yadhaba, inay la tagaan, annaasu dadku, bishaati, neefkii adhiga ahaa, walbaciira wa albaciir, neefkii awrka ahaa, geeli, wa tadhabuuna, aa idinku la tagtaan, binnabiyi calayhi salaatu wassalaam ilaa rixaalikum, guryihiinna inuu idinka rasuulku idinla socdo. Bal ka warrama dadkuna ay geelii iyo adhigii iyo loodiiba ay qaataan, oo dadku dee adhiga iyo geela markay qaataan ee la yaacaan ee mid kastaa uu markaa xoolaha qaato. Bal ka warrama rasuulka oo miciina ah calayhi salaatu wasalaam. Fadligii ansaarta, fadlul ansaar. Lowla alhijra, haddaanay hijradu jirin, waa dee hijradii, la kuntu waxaan ahaan lahaa imra'an min al ansaari, waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka midan ahaan lahaa. Maasha allah, fadlul ansaar. Walow salaka, hadday mari lahaayeen, annaasu dadku hadday mari lahaayeen, waadiyan, tog, doox. Waadigu waa dooxa dee dadku biyuu maraan, waa togga. Waadiyan ay mari lahaayeen, low salaka naasu waadiyan shicban, waa buuraha dhexdooda dooxa mara, la salaktu waadiya alansaari wa shicbaha, waxaan mari lahaa dooxa ansaar iyo shacabka dariiqa, labada buurood dariiqyada u dhexeeya baa la yidhaha, dooxa iyo dariiqa ay maraan qolada ansaar baan mari lahaa. Fadliga ansaar. Al ansaaru ansaari shicaarun, waa mara, shicaarku marada hoosaa la yidhaha ee jidhka garanka hoose oo kale weeyaan, ee jidhka taabanaya shicaarka. Wannaasu dadkuna dithaarun, waa marada sare. Markaa u kala fadilay dad de, waxna waa maradan sare, waxna waa marada hoose jidhka taabanaysaba. Ansaari waa shicaar, dadkuna waa dithaar, waa maradii sare. Maro hoose oo xagga rasuulka xigta iyo dee maro sare ayuu ka yeelay. Innakum idinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii dabaday, atharatan, isbeddel. Atharadu yacni waxaa xaq u leedihiin baa laydinka qaadi doonaa. Athara wuxuu qofku istixqaaqo oo dadku xaq u leeyahay ayuunbaa cid kale la siinaya. Athara waxaa xaq u leedihiin ama haddii ay ahayd in la siiyo ayaa cid kale la siin doona. Marka atharaa dhici doonta, waa doorbid, cid kale la doorbidi karaa, idinkoo u ehelaba ayaa haddana cid kale la siin doona. Innakum satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii dabaday, atharatan. Alathara waa cid la doorbido, cid kalea laga doorbiday isagoo dee xaq u leh ayaa haddana cid kale dee la siinaya. Athara waa la doorbidaya, cid kale ayuu odhanaya kaasaan siinaya.
Haddee ehelkeeduna ahluhana wuu joogaa, haddana cid kale ayuu la raadsanaya athara. Fasbiruu, iska sabra, waa calamun min aclaami nubuwa. Wuu sii sheegay, sidii bay u dhacday. Wax ansaartu ay lahayd baa kolba cid kale la siinay. Dee rasuulku waa nebi, yani waa min aclaami nubuwa, sidaa uu u sheegay bay u dhacday. Calam min aclaami nubuwa, inuu dee nebi yahay bay caddaynaysa. Markii uu dhintay in yar kadib dee ansaartii wax badan baa laga qaatay. Fasbiruu, iska sabra ansaaray, xataa talqawnii, ilaa aa ila kulmaysaan, cala alxawdi, xawdka, waa xawdkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa xawdka ay ula kulmaysaan. Uu dheeryahy lakiin uu iska cad yahay. Waxaan filayaa kelimaadkaas. Kelmadda amanu waa Ilaahay baa iyo rasuulkaa badan minno annaka uuna siiyo oo waa acdam weyn, saasaa loola jeeda. Shicaarku waa marada, shicaar ansaartu waa shicaar, waa marada jidhka xigta. Dithaarkuna waa marada ka sarreysa. Dithaar, athara, atharada maxaa la yidhaha? Waa shaygii dadku wada lahaayeen ee mushtaraka ahaa oo cid gaari ay qaadato. Athara waa intaa fawaaidda laga qaadanayno. Horta ansaar fadliga ay leedahay baa laga qaadanaya, fadlul ansaar, qolada ansaar la yidhaha fadligooda ayaa halkaa laga qaadanaya. Sabirkuna inuu fiican yahay, waa dee sabirku waa jamiil, fa sabrun jamiil, waana asbaabta keenta in layska sabro inuu xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaato. Dadka la rajaynaya inay diinta soo galaan ama inay islaamaan in wax la siiyo, sakadana waa la siin karaa, maalkana waa la siin karaa. Ama dadka soo islaamay ee islaamnimadoodu yaro jilicsan tahay ee laga baqanayo haddana inay dib u noqdaan, inay intikaasaan, walciyaadu billah. Uu soo islaamay laakiin ma adka, way yara ha marka diinta way soo galeen laakiin waa jilicsan tahay xaaladoodu, way yara. Marka dadkana waa la siin karaa, waa muslim laakiin ma adka, waa la siin karaa. Qofka laisleeyahay ha soo galana waa la siin karaa. Labadaa mu'alafadu labadaa qoloba weeye. Ishkaal kale male xadiisku. Baabu sadaqatu lfitri waad ila soconaysaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yihi: farada waa waajibiyey, waa waajib, waa waajibiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaame sadaqata alfitri, sadaqadii fitriga, aw qaala rabadaana, bishii Rabadaan, cala dakari, labkii baa la saaray, wal unthaa, dhadig, walxora, qofkii xorta ahaa, walmamluuka, addoonkii. Qofka addoonkaa xataa waa uu bixinaya. Saacan, hal saac oo min tamr, timira, aw saacan, ama hal saac oo min shaciirin, haada saac. Qaala facadala naasu bihi, dadkii waxay u leexdeen nisba saacin bay ka dhigeen oo min burin, burka isaga nisbu saacin bay ka dhigeen. Mar hadday bur tahay nisbu saacin bay ka dhigeen. Cala saqiiri, qofkii yaraana waa la saaray, walkabiira, kii weynaana waa la saaray. Wa fii lafdin, lafdi kale, an tu-addaa, in la bixiyo, qabla, ka hor, khuruujunnaasi, dadku intaanay u bixin, ila salaati, intaanay dadku salaada u dareerin, ee markaa qabla salaa, salaada ka hor ayaa sadaqada fidriga la bixinaya, salaada ka hor baa la bixinaya. Axaadiistu waynu wada akhriyaynaa, fawaa'idan hal mar. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey kan kale, can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi, Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nucdihaa qaar siiyaa, kunnaa waxaanu ahay nucdihaa qaar siiyaa fii zamani nabiyi, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaame, saacan baanu bixinaynay oo min tacaami, hal saac oo cunto ah, aw amase saacan, hal saac oo min tamrin ama timira, aw saacan, ama hal saac oo min shaciirin, aw saacan, ama hal saac oo min aqitin, caano la caano markaa qalalay oo mujafafoo dee adag, waa caano dee markaa la adkeeyey, la qallajiyey ayaa aqid la yidhaha. Aw saacan, ama hal saac Oo min sabiibin sabiiba, iyadana waa la cunaa, waa cunta, waa tacaam. Falamaa jaaa markuu yimi Mucaawiya, Mucaawiya uu yimi. Falamaa jaaa markuu yimi Mucaawiya oo wajaa'at ay timi asamraa'u, samradu waa xindadii, alxindatu, asamraa'u ay alxindatu. Qaala fi nihaaya, waa nihaayadii Ibnulathiir. Samraagu waa xindada, alxindatu waa xindadii, ama de waxaa la yidhahaa af Soomaali shumburo, ama Carabtu maxay dhahaa xumbus, xumbus bay dhahaa, soo ma saas wey, waqtigana xumbus bay dhahaa. Qaala uraa waxaan u malaynayaa aan arkaa muddan mud oo min haadaa kaasi yacdilu inuu u dhigmo muddayni, laba mud inuu u dhigmo. Qaala Abuu Saciid baa wuxuu yidhi amaa ana anigu falaa asaalu ka suuli maayo ukhrijuhu inaan saaraan bixiyo kamaa kuntu sidaan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya calaa cahdi rasuuli illaahi sal alla alay wasalam. Anigu saacii uun baan bixinayaa, odhan maayo nisfu saacan burka ahi wuxuu u dhigmaa nisfu saac shaciiruu u dhigmaa, anigu odhan maayo, anigu saac dhammaystiran. Marka waxaa khilaaf ka jiraa burka, xadiiska horena waa idinka arkaya. Marka culamada qaar waxay leeyihin hadday bur tahay oo dee raashinku bur yahay nisfu saac ba ku filanba, waayo nisfu saaca burka ahi wuxuu u dhigmaa hal saacoo ama heeda ama xinda ah ama timira ama sabiiba, waayo waa bur dee mogta, waa cuntadii dee burka ahay. Markaa burkaasi dee waa cunto weyn oo muhiima, hadday bur tahay waa nisfu saac. Markaa khilaaf baa ku jira. Marka axaadiista dee nisfu saac min burin way soo aroortay, waa yahay. Marka masaa-isha calaa kulli xaal sadaqada fitriga yaro khulaasayno masaa-isheeda. Horta sadaqada fitrigu waa waajib, xukunkeedu waa waajib calaa kulli muslim, mid yar mid weyn, lab dhadig, xor addoon. Alailehe qofka caloosha ku jira laysku khilaafsan yahay, qofka caloosha ku jira janiin, gabadhu hadday uur leedahay xamligii ama uurkii ama ma laga bixinayaa mise laga bixin maayo? Jumhuurku waxay yidhahdeen waxba laga bixin maayo, madhabka jumhuur. Imaam Axmed baa wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha haddii laga bixiyo, waayo janiinka markaa isagu ishkaal ku jira, wax kasta waa laga bixinaya. Haddii uurkii laga bixiyana dee waa heer sare, dhib ma leh. Daahirka axaadiista waxaa laga qaadanayaa in waxaasoo dhan ay ku ansaxayso, shaciirka, heedda, xindada, sabiibta, timirta, burka, wax allaalo waxaasoo dhan sadaqada fitriga way ku ansaxaysa, oo xadiiska ku soo arooray. Waxyaabihii kale ka waran haddaba, ashyaadii kalena haddaba way bannaanta, waa la bixin karaa. Wax allaalo waxa quutulbaled, dacaamka cuntada beledkaa laga cuno waa looga qiyaas qaadanaya, waa la mid. Ile wakhtigaaba bur iyo shaciir iyo xinto iyo sabiib iyo timir baa la cunayay. Iminkana dee waa tan wakhtigeena balaag, tusaale ahaan bariis iyo baasto iyo waxyaabo kalea la cunaya. Marka cuntadan dacaamkii beledkuna waa la mid, waa laga bixinaya. Wa huwa qowlu shaykh alislaam Ibnu Taymiya, waxaana ku tegey shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi waa wixii kale oo dhanna waa looga qiyaas qaadanaya. Marka waa bannaanta, waxaana waa in la bixiyana sadaqatulfidriga ka nafciga badan, as tidhaahdo kanba u nafciga badan, kan ba aada ugu fiican, burka, daqiiqda, waxyaabaha naafica ah, timirtu waa naafic, waxyaabaha naafica ah ayaa dee way ansaxaysaa. Mar hadduu cuntoba yahayba waa ku baxs. Alala hilibkaa la ysku khilaafay, allaxm sadaqada fidriga ma gelayaa mise ma gelayo? Fiihi qowlaan. Waayo markaa isaga hilibka khilaaf ba ku jira. Sonkortu iyadu dee cunto rasmiya maaha, sonkortu waa waxaa haddii biyaha lagu shubo milmaya. Marka laakiin daqiiqda, bariiska, baastada, waxaasoo dhan waa cunto, waa ku ansaxaysaa. Lacagta In lacag ahaan ama dee uu yidhaahdo lacag baan bixinayaa sadaqada fitrigu oo lacag baan ku bixinaya, sida saxda ama bannaana, waayo waa cunta lagu bixinaya, taasna way iska caddahay. Oo dee axaadiistoo dhan waxaa ku wada taallaa cunta. Waata kale waxaa cajiiba, waqtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la isticmaali jiray dirham iyo diinaar, midna rasuulku muusoo hadal qaaday. Marka haddii diin ahaan lahayd dee soo kan dacaaman min shaciirin, dacaaman min xintatin, dacaaman min sabiibin. Marka lacag in lagu bixiyo sadaqada fidrigu ma ansaxayo, waana qowlka muxaqiqiintu in badan ay ku celiyeen. Alalehe Ibnu Taymiya wuxuu ka soo reebay haddii meesha uu joogo ama beledkaa uu joogo uu cuntobaba ka waayaba ama wax hagaagsan ama waxay iibinayaanna ama waa doofaar ama tuuladaa uu joogo ama magaalo yar buu dee deganyo, wuxuu waayey cunto caadiyaba ama tuulada uu degay ama dee dhul gaalaa sida dee dhulka gaalada oo kale. Waxaa laga dadka qaar inay tuulo kala degan yihin oo waxaa laga yaaba muslimba ku yaryahay, wuxuu uu waayeba wuxuu bixiyo lacag uu diri karaa buu yiri Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya waa marka dee ay adkaato ayuu markaa lacag ahaan ku bixinaya. Wuxuu waan waayeba cunto hagaagsan aan bixiyo saaka, lacag ahaan buu ku diraya. Waayo waxaana fiican fuqarada beledkaa jooga ee dadka magaalada la degan ee baahan inuu siiyo ayaana u fadli badan. Waqtigeeduna waa goorma? Waa qabla salaati alciid, salaada ciidda ka hor la bixinaya. Habeenka ciidda waa sax, maalin ka horna waa sax, laba cisho ka horna waa la bixin karaa. Marka waqtigeedu waa kaa. Dadka qaar baa sii bixiya Rabadaanoo 12 ama Rabadaanoo 15. Saan kuri warde may gaadhima waqtigeedii. Markaa madaahibta waa runo, dee qaar baa banaynaya odhanaya mar hadday Rabadaantu bilataba waa sakaatulfitri oo sadaqatulfitri, oo mar hadday Rabadaantu kow tiri aafurkunbaa dee ku xigaya. Marka way jiraan dee ahlu cilmiga qaar yidhi, laakiin marka la isu wada geeyo Ibnu Cumar ba wuxuu yidhi biyowmin aw yowmeyn. Ibnu Cumar taana way ka asaxday yowm aw yowmeyn, laakiin waa cibaada ee waa leylat alciidi. Marka ceedceedu dhacdo ee guruubu shamsi ee la dhacaa waa ciid la yidhaa, waxaa markaa taagan waktigii sadaqada fitri ilaa salaada ka hor ayaa la bixinaya. Taasina waktigeeduna waa sidaas, xukunkeeduna waa waajib. Waa dhaafaynaa marka kitaabu siyaami. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaame laa taqadamuu ha ka hormarinina Ramadaana, Ramadaana ha ka hormarinina bisawmi yowmin, maalin inaad soontaan, ilaa walaa yowmeyni, laba cishana ha ka hormarin. Mar hadday Ramadaan dhowdahay ama maalin ama laba ama saddex cisho ka harhsan tahay, soon kale ha kala hortegina, ilaa mooyaane rajulun nin kaana yasuumuhu, nin weligii isagu caada ahaan u soomi jiray sooman oo dee iska watay soonkiisii ama isniintiisii ama khamiistiisii ayay ku beegantay, falyasumhu, ilaan markii horeba caaday u ahaydee soonkiisii isagoo iska wato. Laakiin qof imika doonay inuu soomo uu yidhaahdo Ramadaan baa dhoweyn, waxaan doonaya inaan la sii qabsado oo wax yar baaba ka harsan, 2 cisho 3 cisho, may buu rasuulku. Mar haddii Shacbaanba 15 gaadho soonkii waa taag, qof dee caado u lahaa mooyaane waa taagantay waa haa. Markaa saasaa laga qaadanaya, waayo waxaa la kala saaraa faralka iyo naafilada. Mar kasta shareecadu way kala ilaalisaa. Haadaa waa faral, waxbaa ha ku darin, naafilo waxbaa ha ku darin. Marka waa la kala ilaaliyaa aad baa shareecadu faralka. Marka waxaa laga baqanaya bay fuqahadu yidhaahdeen inuu qofku isku walaaqo faralkiiyo naafiladii. Marka la yidhaha caawa waa Ramadaan, waa waajib soom, wixii horena dee waxaa la odhanayaa naafileed. Marka waa la kala ilaaliyaa. Marka maalin ka hor ama 2 cisho ka hor yaanu soomi. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhuma qaala samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka yaquulu isagoo leh idaa ra'aytumuuhu bisha haddaa aragtaan, waa alhilaala bishii, fasuumuu sooma buu yidhi. Haa, wa idaa ra'aytumuuhu haddaa aragtaan fa afdiruu, waa tii Shawaala bishii ciiddii, aafura oo cuna. Waa Shawaal, shahru Ramadaan iyo shahru Shawaal.
Fa in haddaba haddii qumma calaykum ama daruur ama laydinka qariyo, faqduruu lahu, u qadara oo ku saanjara, yacni taqdiirkii ama dee shacbaantii waxaa lagu qadarayaa 30, 30keedii. Haa, 30kiibaa dee markaa lagu xisaabinaya. Haddii la arkana dee waa la arkay oo waa ru'yo iyadu. Haddii la arki waayana ciddata shacbaana waa la dhammaystiraya, 30 baa la dhammaystiraya. Markaa taqdiirkiina dee waa la buuxinayaa bisha. Bishu waxay ku dhammaataa 19, cafwan, bishu waxay ku dhammaataa 29 ama 30 bay shareecada ku dhammaata, waa labada. Markaa si shakugu baxo 30 kaba buuxiyaa le. Marka la idhaha shacbaan 30keediiba waanu dhammaysanay, habeenka kale kow waa yaqiin inay bishii kale. Shareecadu dee ma taqaano 31, 31-ka may shareeca kumama jirtaba, mama jirta waxa la 31. Shareecadu waa maxay? Bishu ama 29 shareecada islaamka ama 30, wax ka badanba ma jira. Waayo la soco. Can Anas binu Malik waxaa laga wariyey, Anas binu Malik, can Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta waryaadha, fa ina waaya fi saxuuri, saxuurta waxa ku sugan barakatun, waa barako. De waa yani waa markaa markuu qofku suxuurto barako ayuu helaya. Rasuulkaaba sheegay barakada, waa barako sharciga haabita sugan weeyaan. Can Anas binu Malik can Zayd bni Thaabit qaala: tasaxarna, waa la suxuuranay, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waa la suxuuranay. Uma kadibna qaama, waa u kacay, ila salaati, salaadii buu u kacay. Qaala Anasun, Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi lizayd saxaabigii binu Thaabit: kam kaana, imisaa u dhexeeyey, bayna aladaani, aadaankii iyo wasuxuura, aadaankii dambe iyo suxuurtii? Qaala wuxuu yidhi: waxaa u dhexeeyey qadra in leeg 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo. Waa 10 daqiiqo ama dhowr iyo toban daqiiqo, wax yar ba u dhexeeyey. Markaa suxuurta in dib loo dhigayo oo ilaa qubayl alfajr, intaanu waagu in yar dilaacin, ayaa fadli badan. Inama suxuurtu inay sunno tahay, barako leedahay. Adduunye ahaana dee barako leedahay, qofku jirhkiisii dee cuntuu qaadanaya, diintiina dee labadii barakaba, addunyawiya walukhrawiya. Wa can Caaishata wa Ummu Salamata radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yudriku, waxa soo gaadhi jiray nebiga alfajru, waaga ayaa dilaaci jirayba, wa huwa isagoo wal xaal junubun, isagoo janaabo qaba, min ahli, isagoo janaabo u saaxiiba oan weli daahirsan ayuu waaguba dilaaci jiray. Uma kadibna yaqtasilu, waa maydhanayey, wa yasuumu, waa soomay. Marka way ansaxaysaa inuu qofku waagu u dilaaco isagoo oo sooman oo dee jimaac markaa dhameeyey, bimacnaa dee jimaac buu sameeyey, isagoo jimaac sameeyey kadib baa waagiba dilaacay. Soonkiisaas isagoo janaabo qaba, qofka janaabo qaba ee waagu u dilaaco soonkiisaas waa sax weeye. Ama dee tusaale ahaan dhinacii kale ixtilaamaba uu seexday, dee manaamkiibuu ixtilaamay, manidii baa ka timi, waagu wuxuu isagoo ama biyo raadsanaya ama ha biyiiba ha baadhee ayaa waagi dilaacay. Waagi ma dilaacay, soonkiisaas muxuu noqonayaa? Soon saxiixa, saasaa loo jeeda. Habeenkii dee jimaacu inuu xalaal yahay baa laga qaadanaya. Mar hadday rabadaan habeen yahay inuu jimaacu bannaan yahay walow qubayla tuluuci alfajri waa bannaan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: man nasiya, qofka ilooba, wa huwa isaga oo saa'imun sooman, fa akala, uu cunay, aw shariba, ama uu cabayba, ama uu cunay ama uu cabay isagoo ilowsan laakiin, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, soonka ha dhammaystirto, ha iska sii wato soonkiisa. Fa innamaa atcamahu allaahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Marka mar hadduu isagoo ilowsan yahay waxna cunay waxna cabbay, soonkiisaasi inuu ansaxayo. Waxaa kaloo la midaa la yidhi isagoo ilowsan hadduu jimaac sameeyo, low jaamaca naasiya, isagoo ilowsan inuu saa'im ba ahaa, de waana dhici kartaa qofka dee nisyaanku waa lagu abuuray, isagoo ilowsan inuu dee saa'im yahay Ama dee nahaar Ramadaan inuu ku jiro ilowsan ayuu jimaac sameeyey, isaguna waa la midoo soonkiisaasi u ansaxaya, ilan umuu kasina soonkiisa u ansaxaya. Cudurdaarna de wuu leeyahy, waa nisyaan, ilow weeyaan. Ha, saasa laga qaada. Qofka ag taagani uu xusuusinaya, laakiin haddaad ag taagan tahay qof wax cunaya ama cabbaya maalin Ramadaan, waa inaad ku tidhaahdo, "Ah, soodigii soomana." Dadka qaar waxay ku odhanayaan, "Oo maxaa kaa galay, ha iska cabbe." Waa qalad weeyaan. Soo xumaan ma isagu uu ilowsan yahay, waa kanoo biyihii buu cabbayaa ama, laakiin qofkan garab taagane arkaya xusuusan, de waa inaad ku tidhahdo, "Soodigii soomana." Culimmadu waxay leeyihin waa yani markaad adigu dee dhinacaaga munkar baad arkaysaa, waa inaad ku tidhaahdo, "Soodigii soomanaa, waxay biyuhu ka daadiyey." Marka waa la xusuusinaya. Ha, laakiin inuu iska wato sax maaha. Dadka qaar baa ku odhanaya, weliba ardayda qaar baa ugu soo celiya, qaar ba dee sidii wax ka dhigaya mas'alo. Culimmadu waa munkar bay wada yidhaahdeen, ma garanay xataa cid bannaysayba. Qofkani xumaan buu cabbayaa, waa inaad ku tidhaahdo, "Soodigii soomana." Marka waa la baraarujinaya, adna hayloobin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu juluusu, waa fadhinay, cinda anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka, id markaa waqtigaa jaa'ahu waxa u yimi rajulun, faqaala: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsanay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka, oo maxaa dhacay? Qaala: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskii, sawjadii, fii Ramadaana wa ana saa'imun, anoo sooman. Wa fii riwaayatin: asabtu, waan haleelay, ahlii fii Ramadaana, waa jimaac buu u jeedaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor oo tuctiquhaa, ictaaq aada xorayso? Tuctiquhaa waa actaqa, aada xorayso, aada sii dayso qof addoonood xorayso. Qaala: laa, ma garanayo, ma hayo. Qaala: fa hal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacraacsan? Qaala: laa buu yidhi, ma kari karo labadaa. Qaala: fa hal tajidu, ma helaysaa, itcaama, inaad quudiso, wax siiso, 60 miskiinan, 60? Qaala: laa, may buu. Qaala: famakasa, waa joogay, waa iska baaqi noqday, annabiyu, rasuulku, calayhi salaatu wasalaam, meeshiiba iska fadhiyay. Fa baynaa waqti naxnu calaa daalika, xaaladda meeshii fadhina, id waqtigaa uutiya, waxa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaame bicaraqin, waxaa loo keenay simbiil, kiish, fiihi tamrun, timir ku jirto. Walcaraqu almiktalu, waa bahalka weyn ee simbiil baa la yidhaha, ama waa bahal weyn oo la sameyn jiray oo alaabta lagu guri jiray, kiish oo kale, kiish weyn. Qaala: ayna saa'ilu, ninkii su-aashay weydiinayay me? Qaala: ana, waa ikan. Qaala: khud, qaad, haadaa kan, fatasadaq bihi, sadaqadayso oo masaakiinta sii. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: acalaa afqara minii, ma waxaan siiyaa cid iga baahi badan, yaa rasuulallah? Ma cid iga hooseysaan siiya? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa bayna laabatayhaa, labadeeda dhinac, yacni koone ilaa koone, dhagaxa koonaha ilaa dhagaxa kale, magaalada Madiina gebigeedaba dhagaxbaa ku xeeran. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, alxaratayna, waa dhagaxa, waa Madiina koonayaasheeda, min koone ilaa koone, min taraf ilaa taraf. Ya ma jiro, wallaahi baan ku dhaartee, ahlu beytin garan maayo oo afqara ka baahi badan min ahla beyti, cid naga hooseysa oo u dhaxaysa bayna laabatayhaa ma garanayaba, wax naga liita ma jiraanba. Fadaxika, waa qoslay, annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa qoslay, xataa badat, waxaa muuqatay, anyaabuhu, ilkihiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: adcimhu, sii, ahlaka, reerka xaafadda sii adigu. Alxaratu ardun, waa dhul, tarkabuhaa, dusha ay ka saaran tahay, xijaaratun suudun, dhagax madow. Alxara waa Madiina, dhinacyadeeda oo dhan dhagax madoobay ayaa ku calaamada magaalada Madiina. Marka waa xadiisku waa macruuf. Maalinta Rabadaan isagoo qofku sooman Inuu jimaac sameeya waa xaaraan. Wuxuu yidhi waan halaagsamay, wuu baqay, waa dembi weyn. Hadduu ilowsan yahay dembi ma leh, laakiin ukas waa dembi weyn weeyaan. Kafaaro gud baana laga rabaa. Hadduu u kasay kafaaro gud baa laga rabaa. Hadduu ilowsan yahay ka waran, khilaaf baa jira. Sida saxda ah qofka ilowsan waxba kafaaro lagama rabo. Waa fahanteen halka. Kafaarada waxaa laga rabaa ninka. Gabadha waa la isku khilaafay iyada, ruuxii dumarka ahaa. Waayo xadiisku mabuu sheegin ruuxii dumarka ahaa, ninkuun baa la yidhi waxaya waxaa samee. Marka kafaarada yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa. Alaleeya Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah isagu wuxuu odhanayaa hal xaaladunbay gabadhu haddii jimaacu ama codsiga jimaacu xagga ka yimaado sawjada oo hiya mutaawica, waa darafka dhinaceedu, waxay noqonaysaa buu yidhi wa calayha alkafaaratu. Waayo dee nooc mushaaraka ah oo weliba xagga min darafihaa ayaa dhacaya. Marka idaa kaanat hiya mutaawica buu odhanaya sharxu lmumtaca. Marka waa suuragalda waay, laakiin asal ahaan kafaarada ninkaa laga rabaa ilaa xaalad gaara mooyaane. Baabu asawmu fi safari wagayri. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Xamsa binu Camr alaslamiyu qaala wuxuu ku yiri lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam: a asuumu miyaan soomaa fii safari, safarka miyaan ku soomaa? A asuumu ma soomaa fi safari, safarka? Wa kaana wuxuu ahaa kathiira siyaami, soonkiisu nin uu badan yahay buu ahaa. Fa qaala wuxuu uhi: in shi'ta haddaad doonto safarka fa sum ku soon, wa in shi'ta haddaad doontana fa aftir iska cun. Mar haddii aad safar gasho kolba sida kuu fudud adaa garanay. Can Anas binu Maalik qaala: kunnaa nusaafiru, safar baanu gelaynay maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam, falam yacib muu ceebayn asaa'imu kii soomanaa muu ceebaynayn calalmuftiri kii cunayn, walalmuftiru kii cunayna muu ceebaynayn cala saa'imi kii soomanaa. Safarna way ahaayeen, qaarna way iska soomanaayeen, qaarna may soomanayn. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa waa baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii shahri Ramadaana fii xarin shadiidin, kulayl adag bay ahayd, Ramadaanna way ahayd. Xataa in kaana axadunaa midkaayo la yadacu waa dhigaya yaddahu gacantiisa wuxuu saarayey calaa ra'sihi madaxuu saarayay min shiddati alxarri, kulaylka aad u darnaa, kulayl adag buu ahaa. Marka kolba dee waxay saarayeen madaxa gacanta iyagoo dee madaxii kulayl. Wamaa fiinaa nagumuu jirin saa'imun cid sooman nagumuu jirin ilaa rasuulullaahi, rasuulkuunbaa soomana calayhi salaatu wasalaam, iyo waa Cabdullaahi binu Rawaaxa. Marka waxaa laga qaadanayaa marka safarka inay bannaan tahay in qofku cuni karo. Mar haddii safar la galo ruqsaad haysataa min Allaahi, yani qofki waxa loo takfiifiyey mar hadduu safar galo wuu cuni karaa. Hadduu idhaa may waan iska soomayaa, way soonkuu fudud yahay oo wax mashaqaa iyo tacab dhib ma dareemayana, waa caadi uu iska soomi karaa. Laakiin teebaa fadli badan baa la isku khilaafsan yahay. Ma waxaa fadli badan inuu iska soomo mise waxaa u fadli badan ruqsadan Ilaahay ku siiyey baynu qaataba? Khilaaf baa ku jira oo ahlucilmiga waa kuwaas aad bay iskugu khilaafeen, laba qowl baa ku jira. Can Jaabir binu Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii safarin, rasuulku safar buu ku jiray. Fa ra'aa wuxuu arkay sixaaman cidhiidhi iyo wa rajulan nin oo qad dulila calayhi nin loo hadheeyey. Wuxuu arkay dad meel ku buuqay iyo nin hadh loo sameeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadaa, tani maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: saa'imu, ninkan uu sooman yahay, nin dee koomo galayoo xidhmayoo dee maarkaa dadkiina de ay ku soo urureen. Ayuu rasuulku ninkani maxaa dhacay sina uu sooman yahay? Qaala: laysa ma ahaba min albiri wanaagga ma aha asawmu fi safari, in safarka lagu soomo khayrna maaha wanaagna maaha, khayrkii buu ka dulqaaday. Wa fii lafdin limuslim: calaykum waxa qaadataan addoommihii Ilaahayow biruqsati illaahi, waa ruqsadan Ilaahay ku siiyey qaado, waxba ee naftaada ha kalifine, Eeg, ha iskalifin. Allatii rakhasa lakum, waxaan Ilaahay idiin baneeyey qaata ruqsaddan. Marka waa marka tan waxaa lagu xambaarayaa mashaqo. Qofku dee hadduu dhibaato ka baqo, dee xaaraan bay ku noqonaysaa inuu soomo. Hadduu yidhaha safar adag baan gelaya, ha soomi. Uu safarku adag yahay, ama dee ama baabuur baanu haysan, ama lug uu dee tusaale ahaan, ama safar dheeroo adag uu yahay oo dee mashaqo iyo tacab, laysa min albiri baa la fi safar. Marka waa xaalatulmashaqa. Haddii ay soonku kugu adag yahay, safarna aad gelayso, naftaada ha cadimi, lama ogola dee. Waa kaa rasuulku u diidayba, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Haddii safarku iska fudud yahayna, dee labaduba way u bannaayay inuu ruqsadda iska qaato iyo inuu yidhaha soonku mee safarku fudud yahay, waa khafiif, waa safar yare, iminkan ka soo noqonaya, uu fudud yahayna wuu iska soomi karaa. Waayo taas markaa taana wey. Can Anas binu Maalik, waxaa laga wariyey Anas binu Maalik, qaala kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi Anas maca anabiyi sala allah alayh wasalam, rasuulka maciisaanu ahayn calayhi salaatu wasalam, fi safari. Fa minaa waxaa naga mid ahaa asaa'imu, mid baa soomanaa, wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftiru, midna wuu cunay. Qaala fa nasalnaa waa degnay mansilan guri fii yowmin xarin, maalin kulul. Wa akharunaa dillan, wa akharunaa waxa u badan dillan hadhna saaxibulkisaa'i, qof sita maro ama kisaa ama dee wuxuu sitaa go ama. Fa minaa waxaa naga mida man yataqi, qaar iska ilaalinaya ashamsa ceedceedda biyadihi, gacantiisa iskaga dhigaya. Qaala fasaqada, kulaylkuna waa adkaa, fasaqada way dhaceen assuwaamu, kuwii soomanaa way dawkheen, oo dee mar horeba waa dee uu dawakhayaa. Wa qaama way istaageen almuftiruuna, kuwii aan soomanayn. Fa darabuu waxay sameeyeen al abniyata, abniyadii bay markaa sameeyeen, oo dee waxay dhiseen buulalkii iyo taandhooyin iyo yacni mukhayamaad, khaymaadkii bay sameeyeen. Wasaqow way waraabiyeen arrikaaba, geeliina way waraabiyeen. Dadkii dee aan soomanayn ee cunayey ayaa shaqeeyey, shaqadii bay bilaabeen. Dadkii soomanaana safar bay galeene, mar horeba waxay dee tacab bay dareemeen, way daateen. Fa qaala wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaame, dahaba way la tegeen almuftiruuna, kuwii aan soomine aafuray ee cunayey ee dee aan soomanayni, alyowma maanta waxay la tegeen biljri, waa loo duceeyey. Maanta ajarkii bay qaateen bay qoladaas, way shaqeeyeen, manay soomanayn. Marka dee waxaa laga qaadanaya soonkuna waa bannaan yahay safarka, in la cunaana uu bannaan yahay, laakiin keebaa fadli badan? In layska cuno ayaa fadli badan, waayo maca axaadiista marka saa loo wada eego aafurkaa fiican. Haddii dee maslaxaddu keensato in lasilaa waa tacab baa keenaya, ama dee lasilaa kolley hawl baa dhacaysa. Iminka dadkii aan soomanayn baa shaqeeyeyba, haddii meesha shaqa taallo oo safarna leeyahay, dee marka waa in ilaan cinda almaslaxa kaasaa fadli badan yale. Xadiiskaa yarna carabka aan mariyo. Can Caaishata radia allaahu canhaa qaalat, waxay tihi Caaisho, kaana yakuunu calaya, waxay saarnaan jiray asoomu, soom baa laygu lahaan jiray. Kaana yakuunu calaya, waxa ahaan jiray aniga korkayga, asoomu, soom baa laygu lahaan jiray, fii min ramadaana, oo bishaa ramadaana soom baa laygu lahaan jiray. Famaa astatiicu, maan karayn, an aqdiya, inaan qalleeyo, ilaa fii shacbaana, bishaa shacbaan ayuun baan qallayn jiray. Marka dee qofkii shaygii inuu qallayn karo uu dib u dhigi karo. Shacbaan unbaan wixii laygu lahaa soon aan qallayn jiray. Markaa dee bilihii kale oo dhan way u bannaanayd. Marka qallahu in dib loo dhigi karo xadiiska laga qaadanayo, bishaa Ramadaan qallaheeda inuu dib u dhigi karo ilaa Shacbaan. Mar haddii dee Shacbaan soo gashana, dee cudurdaar fadhi kuma yaallo. Wixii qalle lagu lahaa waa inuu Shacbaan qalleeyo. Haddii isagoon qallayn Ramadaantii kala dhaa waa caawa, uu yidhaa soonna waa laygu lahaa qallaa, uu dembaabaya qofkaas.
Dembi baa ugu jira. Markaa qallaha in dib loo dhigi karo ilaa haye ilaa Shacbaan, qofkii cudurdaar la dee. Imanka Caaisho kale dee waa sawjadii Nebiga sala Allah alay slam iyo wixii kaleba, wixii kalena waa looga qiyaas qaaday. Wixii cudurdaara dee waa bannaan tahay. Hadduu si deg dega iska qalneeyana waa fiican tahay. Qofku wixii lagu lahaa ee qalaa hadduu iska qadimana way fiican tahay, waayo naftiina dee lamana hubo, mashquulkuna u dhacaa, bilba bil bay kuu dhiibaysaa, maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa. Siduu u leeyahay insha Allah Khamiista mee Sabtidaa dhammaynaya ayuunbuu arkaya iyadoo caawa waa Ramadaan. Marka in la qadima waa muhiim wixii qale lagu leeyahay. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala towfiiq.